Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tababar u socday howlwadano ka kala socday 11 degmo oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ay ku tababaraysay nidaamka uu u shaqeeyo mashruuca JPLG oo taageera dowladaha hoose ee Somaliland. Waxaana howlwadanada la barayay sida uu u shaqeeyo mashruucaasi iyo nidaamka loo diyaariyo qorshayaasha la xidhiidha qaababka ugu habboon ee loo soo bandhigo waxyaabaha la diyaariyey. Maxamed Jaamac Meega oo ka mid ah macallimiintii bixinayay tababarkaasi ayaa ka hadlay waxyaabihii la baray howlwadeenadan.
Tababarka labada cisho aynu iskugu nimay ahayd. Idinku maadaama aad ku cusub tihiin jawiyada dowladaha hoose, waxaa laidinka baahan yahay inaad u dhabar adeegtaan, dulqaad badan samaysaan, shaqo badan samaysaan.
Markaan ka hadalno ujeeddada aan ka lahayn mashruucan ah in lasoo geliyo dhalinyaro ka shaqaysa dowladaha hoose, amba waxaan afka Ingiriiska lagu yidhahda young graduateska, waxaa la doonayaa in la isbaro dhalinyarada iyo shaqada, oo dhinacna faa'iido uga yeelanaysa dowladihii hoose oo lasoo gelinaya dhiig cusub.
Mid ka mid a howlwadanadii la tababaray ayaa soo dhoweeyey casharadii muddadii u socday tababarkaasi.
Waxyaaba fara badan baanu ka faa'iidnay, sidaanu shaqada u qaban lahayn, meelaha aanu ka bilaabi lahayn, waxyaabahaanu qabanay hadhow tuulasaanu kusoo bandhigi lahayn. Waxa weeyaan, maxaa la dhahday, dowladeedii tii hoose iyo tii, maxaa la dhahday, central governmentkiiba saanu isugula xidhmi lahayn, aanu wada shaqayn lahayn. Runtii aad baan uga faa'iidnay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo xidhay aqoonsi weydaarsigaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, oo soo xidhay aqoonsi weydaarsigaasi ayaa tilmaamay waxyaabaha looga baahan yahay howlwadanadani inay ka qabtaan degmooyinkii ay ka kala yimaadeen.
Meel keliyana aydan ku koobnaana, si wareega muddadaa aad joogto degmadaa aad tagtay, qaybahay ka kooban tahay, mashaariicda ka socda, cidda la shaqaynaysa, cidda shaqaynaysa, qorshahooda howleed, siday uga faa'iideysanayaan mashruuca JPLG, mashaariic kale hadday wadaan, qorshaha iyagu samaysteen ay ku shaqaynayaan, miisaaniyadda, howlaha ay ka wadaan, cabashada dadweynaha iyo sida looga jawaabayo iyo sida, ma garanaysaa, loo hogaaminayo bulshada deegaanka. Waxaas oo dhan inaad muddadaa yar wax ku barataan oo idinkoo xogogaal u ah xaaladda iyo shaqada meesha taalla waqtigu idinka dhammaado.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.